Kulankan waxay ku su'aalo ku weydiiyay hano kumida wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saasoo kale kulankun su'aalo ku weydiiyay wasaaradayaalkan iyo waliba laaka bandhigay intii su'aalo ku weydiiyay wasaarayaalkan wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii jartay iyo laaka bandhigay walqabadka keesha wasaarad ahaana. Intaasay kureed su'aal isweydiiyowka iyo waliba meelisay iyayna ku hadalay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwo Nadiifaha Jaarmiye, iyo waana ka mahadnaqday dhammaan bulshada ay qaybgalay kulankun su'aalo ku weydiiyay hano kumada wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Carruurtii iyo gabdhaha may leraayo baahidii latina way daboolay, may leraayo xuquuqdii lahaayeen gabdho iyo carruurta helena baahi usun helena wasaarad ahaan may leraayo howl meen haytan.
Intii aqoonta ee xuquuqdiyo leyn ciyaalka iyo gabdho guud ahaan markii lagu hadal horta dadyooga geegarow shacbiga Soomaaliyeed, runtii markii la kutaba dhaqanka reer galbeedka iyo waxyaabaha la buunbuuniyo, runtii xag gooni ee siidi diinta Islaamka ciyaalka iyo gabdho. Axaadiista laga sheegay, Qur-aanka Kariimka laga sheegay, unin walkal meelo ku baxsan muwadna keliya intaas lay sidii lanka shaqey lahay, bulshada lanku dhaadhici lahay, xoog lan saaran lahay, qof walba unug walba xagshayn hela lahay. Kolley intaas lay ka magacaawanto wasaaraddana sida magaashaba ku muuqd waa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanku. Xaquusa lay unuga runtii gebron wali le ha dhex galaase ciyaalka le hoos galaayan, because ciyaalka madii la leey mayn shalgaarna kuriyi gabar mayn shalgaarna iska dhex jira. Marka xuquuqdiyo lay ciyaalka number 1 walibaa ku bilaawdaase markiisu guursado qofka aawka eh. Markiisu guursado qofka aawka waliba lagu faday number 1 inuusan door ciyaashay zawj saalixa, marwo fayl, akhlaaqdiya, diintiya iyo tarbiyadiya intuba dhisan intiisun dooro la faday aawka. May weli taas waliba kaalin ku qaadaasana onogaasay bariyey oo mujtamacaasa kubaha la fadow onog noocee nagade. Marka number 1 waliba la faday intiisun guursana qofka zawjka eh marwa saalixa intiisun door awlaadiis inti ahaan nagada. Xuquuqda kale oo onog lay waliba kumid eh marwe saalixa doorti Ilaahay walsiiyo zawjadii xilliga uurka yeelata islaanta waliba lan baahan inti la nafaqe nafaqadii aan baahanahay hooyada intii helo so usoo nogaasay hadhow markii uso dhalada uso nagana koo malnutrition eh. Xuquuqda onogii dhaladi haddana xilligii uurka xuquuqdiis waysi onogii dhaladay banaanka nog xaquusi leymee xaqan xilliga xaqanka badan oo onog usuley waliba waa xilliga barbaarintii oo ilaa isuku Deerow da'dihayti tumisiyeysan oo usu ku kubahaw waalidka inti ka madax banaanaada oo usanada koosuska filan. Marka xaquusa leey intii tumisiyeysan ku Deerow onog waliba waa number 1 walbarashadiis, caafimaad shay, daryeel shay guud intaasay intiisa la tarbiyay tarbiyad wanaagsan onog laka tarbiyay. Tarbiyadana runtii waliba qayb ka qaadaase number 1 marwa saalixa inti lahan dooro hooba hooyo wanaagsan lahan dooro onogi waliba kaalinka qaadaase tarbiyeenta onogi cunug faylanti meelasa ka baxa. Xaqi yeelata qofta gabartee hoob unagnagan runtii mujtamaca Soomaaliyeed geega gabrooga isku indha tire.
Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.